Waxaan isku dhiirinaynaa meeshaasaan u soconno la huraynin in qof kastoo naga midii diyaargaroobo oo wixii meeshaas ka anfici lahaa. Qofkii intaanoo muslimihi intay isugu timaada Ilaah u naxariiso, Alla u dembi dhaaf ay yidhaahdaan, qofkaasaa liibaanay. Laakiin waxaa la hubaa inaan soconno qofna uunan joogaynin. Haddii dadku joogayaan xoog, hadday ku joogayaan dadkii xoogga lahaa ayaa joogi lahaa. Hadday hanti ku joogayaan, dadkii hantida lahaa waa joogi lahaayeen. Haddii Ilaahay u dhowaanshihiisa lagu joogayana, waa dad badan oo Ilaahay u dhowaayo Nabi Maxamed ugu qiimo badan yaha ka tegey. Meesha marka laga socdo, qofka waxaa la rabaa inuu ka sahay qaato uu u garto qof kastoo naga mid ihi inuusan meeshani deegaankiisii ahayn, deegaankiisii uu ka dambeeyo. Rag haddaan nahay iyo dumar haddaan nahay, da'yar iyo da'weynba, qof walbow wixii khayrood samaysatana xaggay kaaga horreeyaan, wixii xumaanood samaydooda ka toobadkeenina xaggay kaaga horreeyaan. Qof kasta markaasaa waxaana laka rabaa inuu awoodda saaro daartiisa siduu u camiran lahaa. Saxaabigii qiimaha badnaa ayaad garanaysaanee, ninka saxaabiga gurigiisa inta ku soo booqdayo siduu u basaasan yahay markuu arkay uu yidhi: "Warwaa maxay gurigaan aan wax gogoli oolinoon alaabi oolinoo maxay tahay niyow?" Wuxuu saaxiibku saaxiibkiisii uu saxaabigu walaalkiis kale wuxuu ku yidhi: "Walaalow, aniga islaantaydu waxaan isla ognahay oon isla garannay wixii aan helnay inaan guriganaga ku camiranno. Gurigaanna annagu malihin, axadka lihina inuusan noo dayn aan hubnaa. Idan marka guriga aan leenahay aan geysanno," yidhi, "wixii alaabaan la xaggaan ku quruxsannay." Dadkii fiicnaa saasay u fakareen. Waxaana laka rabaa marka qofka saaxiiba, adduunyadu deegaankanagii ma ahe, muddo yaraan joogaynaahe, wax khayra ha sameeyo oo haddana xumaanta ha ka fogaado oo wixii khaladoo ka dhacay ha ka soo noqdo. Qof kastaba saasa anfacayda. Haddaan diidno hadda madax adeegnoon macsida iyo xumaha sii wadnana, iyadoona la baryaynina daartaana laka wadaya, abaalmarintiina waa naga dambaynaysaa. Aan dadaalno markaasaan culamo ahan